Lamaanihii Soomaaliyeed ee isqabay ee barta TikTok caanka ka noqday, islamar ahaantaana ka yaabsaday ummadda Soomaaliyeed, ayaa xabsiga la dhigay. Hadda ayaa laga soo daayey. 5 biri ayay soo liqeen, laakiin waxaa la doonayay 2 sano ilaa 5 sano in lagu xukumo. Gabadha abtiyaasheed ayaa u xusul duubanayay sidii ay xabsiga ugu sii hayn lahaayeen, maadaama ay ceebaysay reerkeeda Habargidir. Waa Maxamed iyo Khadiijo oo barta TikTok caan ka noqday, isla mar ahaantaana live la yaab la soo dhigay kadib markii loo fasirtay inay halkaasi isku dab saaraan. Hase ahaatee arrintaasi waa ay beeniyeen. Ayagoo live ku jiro ayay isdul fuuleen, laakiin waxa ay yidhaahdeen arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ama komintileyda ayaa si kale u dhigtay, laakiin macafinayi ayay dhahday. Ayagoo xabsiga ka soo baxay ayay waraysi dhiibtay, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Damceenba inay xaajada sariirta oo ninkii naagta khaaska u ahaa.
Way igu soo booday sariirtii moogta. Markaa ku balaa bariiska badan ka dharagtay, iga deg.
Inta waxaa samaysana aakhiri iyo adduun ma cafin.
Malid waa anshaxumo, anshaxumo waa heed, laakiin anaga anshaxumo ma u jeen, laakiin wuu naga dhacay.
Laakiin faamilkayga waxay rabeen in aan xabsigaas ku uro.
Sida aad waraysiga ku maqasheen, Maxamed waxa uu yidhi annaga anshax xumo ulama jeedin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa si kale u fasiratay. Hase ahaatee Khadiijo waxa ay leedahay familkayga waxa ay doonayeen in aan xabsiga ku uro, isla mar ahaantaana qorraxda leega qariyo. Wiilkan iyo gabadhaani ayaa muddo badan live ku jiray. Hase ahaatee markii dambe waxa ay sheegeen in arrintaasi ay jilliin ahayd, maadaama ay ku dhex bahdilaysay live-ka wiilkan oo ka soo jeedo reer Somaliland. Wiilkani oo qurbaha ku soo koray, islamar ahaantaana jooga magaalada Muqdisho, iyo gabadhaani reer Muqdisho kana soo jeedo beelweynta Habargidir ayaa mucjiso ka dhigay barta TikTok, islamar ahaantaane ummadda Soomaaliyeed ayaa la fajacay. Booliiska anshaxa ayaa ku raad joogay, laakiin waxaaba fududeeyey waalidkeeda ama ehelkeeda. Islamar ahaantaane 5 biri oo canaan ah ayaa xabsiga dhegta dhiigga loo geliyey.
Ani samey maane wax kaloo saa'id ah oo liiga dhiga ninkiina ani iskor saaranahay damdalaq sheekada ilaahay camal oo waxaa laa dadkan leefka, muxuu ahaye, leefka ee damceenba inay xaajada sariirta oo ninkii naagta khaaska u ahaa ya ee ku dhex sameeyaan, fahmaysaa? Taasna waa ka cambaareynaya. Inta waxaa samaysana aakhiri iyo adduun ma cafin, because ani waalidaa leeyahay, dadaa leeyahay, faamilaa leeyahay. Ilaa waalidkay sheekadii gaartay, ilaa faamilkay gaartay. Waxaa la dhahe magaciinay ku ciyaaray camal oo waxaa gaara xataa faamilka intay imaadaan in ani xabsi la igeeyo oo la ixiro oo muddo 5 beri ah xabsi aan ku mutaystay, ma fahmaysaa?
Xiray hadda mise wal uu xir rabay?
Waa la ixiray. Markaas la ii geeyo, laakiin hooyadii waxay tiri mar dambe waxaas ma dhacayaan, waxaas dambena ma samaynayso gabadheeda. Mar walba dumarka waxaa ka awood weyn ragga, ma fahmaysaa? Hooyada qof dumara waaye. Anigana hooyadii aniga iyo hal wiil bisi adduunka ee dhashay, ilmo kale may dhalin, ma fahmaysaa? Marka ayadaa taas iga caawisa, laakiin faamilkayga waxay rabeen in aan xabsigaas ku uro oo 2 sano ama 5 sano oo la dhahay qoraxda ha laga qariyo magaceeni.
Oo ree aabbaha saas?
Abtiyaashii, abtiyaashii. Abtiyaashii.
Sida aad maqasheen, 5 biri ayaa xabsiga ay soo liqday, islamar ahaantaane waxa ay ka badbaaday in 2 sano ilaa 5 sano xabsi lagu hayo. Hase ahaatee familka ay ka dhalatay ayaa waxa ay sheegeen in gabadhaasi ay ceebaysay. Si kastaba ha ahaatee booliiska magaalada Muqdisho ee anshaxa ayaa loo mahad celinayaa. Qoys kasta, lamaano kasta ama gabarh kasta ee isku dhex qaawisa barta TikToka waxaa la rabaa in ribood laga gudbiyo, islamar ahaantaani booliiska ay soo qabtaan, sidaasina xabsiga loo dhigo. Waxaa hadda xabsiga ku jiro gabdho badan oo barta TikToka caanka ka ahaa iyo sidoo kale ninkii lagu magacaabi jiray Gariiraaye. Si kastaba ha ahaatee familkani hadda waa la soo deeyey, maadaama hadda la soo damiintay, islamar ahaantaana la sheegay in aysan mar kale u laaban doonin. Haddaba maxay kula tahay? Hoos noogu reeb. Miyay soo canaan qaateen oo 5 cisho oo xabsiga ay soo liqeen, mise waxa ay ku fiicnaayeen in 2 sano xabsiga ay liinta ku soo cabaan?